Tani waa tacsidii hooyadiin, arrintaasaan isoo lakeysiyey. Nin walba maanta meel iska soo saar.
Aaba, anigu waxaan rabaa inaan pilot noqdo.
Aabbaana waxaan doonaya inaan noqdo businessman.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Waxaa rajeynaya noqotaan walaalo iska duuban, anina maalin walba qaadkayga miiska saarnaada.
Aabba, aniga waxaan rabaa pilot inaan noqdo.
Anigana aabba businessman.
Aabba, anigana dawaar.
Anigana sidoo kale.
War adiga gacan culusida, dhaqso gabadha soo cabir.
Amarkaaga walaalkayga weynow.
Adiga socodkaagu u batee, halkaa shaqada uga baxbaxaysaa?
Mudane, hooyaday baa bannaanka taagneeda la soo yara hadlayay.
Hooyada habeen oo dhan baad guriga wada joogtaane, shaqada meel ugama bixi kartid.
Diyaaradaadu 2 saac kadib bay kacaysaa, waa inaad diyaar garowdaa.
Walaala, meheradaan raadinaynay tan maahabe. Talow xaggay ku taalaa? Tilmaamtii baa naga lumtee.
Ilaa aan ku soo wacahay soo wicin. Maxaa idinka lumay? Waxaa idinka lumay waa idiin heli karaaye.
War yaa Amiir, dhaqso cabirka ii soo yeeri.
Cabirka waan ku wada hayaa, buuggaanaan ku qoray.
War dhexda ka sheekaysanaya, dhexda ii sheeg waa imisa?
Dhexdu waa fargal.
Waryaa naga xishood.
Dhex fargal.
Weligaa ma gudbaada heeday u banay, anaa cabiraya. Waraa ma dhexda intaa la eg?
Aar walaal, daniyadan u dhisayay miskiinta.
Walaal, waxaanu baadigoobaynay meherad lagu iibiyo alaabaha carruurta.
Wax kastaaba waa easy, waan kuu sheegayaa alaabaha meesha lagu iibiyo.
Walaal, ninkan weji wax noo sheegaya ma lahayn, naga mari. Walaashayna isdejisid isku day, anaa si wanaagsan wax weydiinaya. Dhaqso walaal, inaan xataa meesha sii taagnaana ma rabnee. Walaal, xaggay ku taalaa meheradu?
Si aad u ogaato meherada xaggay ku taala, walaal nambarkaaga ii qor.
Waan ogaa ciyaala suuqnimadaada inaad waxaan ku hadlaysid. Meherad baan ku weydiina, waaxay lambarkaad ka sheekeynayso?
Isfahanku waa shay qaaliga keliya. Waxaan doonayaa inaan nambarka locationka kuugu diro.
Waryaa ma gudbi, orod aabaqaad ku soo iibi.
Waayahay, aadna meherada sii xidhxidh, waan qada tegaynaaye.
Walaal, naga raali noqo, si khaldan baan wax u fahanay. Walaashay, qamar iyo shaydaan baa degdegee, mar kasta waan kuu sheegay degdega jooji.
Inaad khaldantaan bini'aadan baad u tihiin, aan hore uga socono.
Waad mahadsan tahay, keen haddana lambarkaan kuu qoray. Walaal, nambarkiisa iska masax markuu locationka noo diro. Shib naga dhawaayahee.
Walaal, waan kuu diray locationka, goobtaasaanad ka helaysaa alaabtay carruuruhu ku ciyaaraan.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Walaal, waan sii cararaynaa.
Labadan suqaar waa aniga iyo walaalkay.
Caarfalaar qaada ma yaala?
Haalay kaaga yar cas, annaga mac ku siinayne.
Judhaay naga iibin waxaan rabno.
Intaad rabtaa soo intan maaha.
Keen qaadko, lacagtana ka eego. Raggii dunida joogayba qaad bay noloshoodu noqotay.
Walaal, laba hablood oo suqaaraa meherada kuugu imanaya, aniguna waa anigan soo socday, siimaa weli.
Si fiican baan ugu jeedaa. Ishaan ku hayaaye, soo gaadh adiguna.
Walaal, alaabtaan raadinayayba waa kuwan.
Soo dhowaada macaamiishada qaaliga, maxaa idiga caawiyaa?
War adiguna yaad noo ahayd?
Waa la isbaranayaa, waxba ha ka yaabin.
Oo ahaydna?
Madaxda meesha.
Haddaad madaxda meesha tahay, waxaan u baahannahay shaqaalahaaga si uu noogu adeego.
Qalanjooy wacnaan lahayda inaan anigu idii adeego.
Naa walaala, maanta maxay namadii yaryaraa nugu arkeen? Naabalaamus, aniguba anigan yaabane.
Cabitaan maxaad cabaysaan, qabow mise kulayl?
Walaala, kaale biyahan ila qaad. Aar walaal, annaguba nafniguma jirtee, balkeen waayahe. Naagadaa xuux yahay. Waan gacan galay. Walaalkay waxaanan filayn baa dhacay.
War wax ifahansii. Cabdi Khasaaro, lacagtan maanta o dhan shaqaynayna waa adigii baabi'iyey. Aabbana waxaad kula hadlaysaa adigay kuu taallaa.
Aar walaal, aabba runta muu sheegnaayo makuu dhanaaba qaadka iska daa.
Adigaa intaa ku odhanaya ina keen.
Aar walaal, ma runtayba?
Hadal badan kama gaadhnee, kaalaya noo adeeg.
Waa laydin adeegayaa.
Weliba si qurux badan.
Now now.
Waar maxaa la soo waraagteen qaadkaygiina mee?
Aabe, kana haya.
Aabe, qaadka iska daa, waa iga talay.
Aabba, si aad u qaylisay waxaana loo bixiyey ilmo mirqaanin, qaadka iska daa.
Weligaa murqaan haydee, ma iminkaad ogaatay?
Markaad lacag hayso mirqaan, laakiin adigoo faqiira maxaad u mirqaamaysaa?
Kaligaa kumuu dhalinay, labadeennuna dhalay, aaba iska marqaan.
Hadal badan danbaa dhaantay, maanta baa ku sugiyey qaadkaygii mee?
Aabba, runtii waxay tahay qaadka ribaa cuntay.
Ma dhici karto.
Yah, aabbarida ma noo soo qabta aan karsane, sababtoo ah qaadkiibay cuntee.
Soo jeesta walaalayaal, meeshu waa meeshiini, si naxariis laa laydinkugu shaqaynaya.
War adiga maxaana kaa daba dhigay?
Oo yaa ku yidhi waa bilaa naxariis?
Naxariista waxaa laga wadaa fadhigiinaan laydinku shaqaynaya.
Fadhi haddaanu rabno gurigaanu fadhin lahayna, bilaalugama nihina, kaale wax naga iibi.
Teeda kale, adiga maxaa meesha ku keenay?
Ninkan iyo anagu waxaan nahay walaalo, haddaan si fiican isku barano ka waran?
Labadiinan walaalaha ahi waad ku mahadsantihiin barashadiina, haddana waanu sii soconaa.
Walaalayaal, waxaad iibsanaysay maad iska dayseen?
Haa walaala, waqtigii baa naga dhacay, sababtoo ah waa naga hadal ku luminay.
Dhib ma laha walaalayaal, meeshu waa meeshiini, wakhtigaad jeceshiin waad noo iman kartaan.
Hayaa boowe, nabaday.
Maanaa leedahay qaadkii riibaa cuntay?
Haa aabbo.
Orodoo inta jexda caloosheeda qaadkan inaad kasoo dhex saartaa.
Aabbo, waxaanaad ku hadlaysaa macquul maaha dee.
Orodoo bax, ciir dhul meesha qaadkankiisaadii ku jirtaay, qaadkaygii ii keen.
Hadda waal maxay samaynaa? Shuruudda adag baa lagugu xiray.
War aniga keligay baa laygu xidhay, war adigu guriga iska gal.
Dee waaye, xaggeed ka keenaysaa lacagta qaadka?
War anigaa magaalada soo xadaya waxaa yaalle, adigu iyo aamus.
Walaalkay silaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
Haye walaal.
Badan hablood kama daba hadhayno ilaa aynu soo qancino ee ayna mari walaal.
Magaalada waxa yaalaba haddaan xaday waaye, amiir bilaash layma odhan.
Tii walaalaha heedan wada soconayna xaggay martay?
Walaalkan amiirna sawka xaggan soo maraya.
Kaalay aynu isqarine.
Iga raali noqo aboowe.
Caadi weeyaan abbaayo.
Fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
Alla tuuga tuuga.
La moobilkaygii.
Walaalkay inaad tuug tahay haddaad ii caddaysay.
Weligeedba tuug buu ahaa walaalkeena, ma maantaad ogaatay?
Labadiinan walaalaha iyo adigaagan tuugga waxa idinka dhexeeya garamaayo, moobilkaygay siiya.
War horta moobilka jeebkaan inoo geliyay, labadiinan ila dhashow xagaad ku maqnaydeen idinku?
Dee nolosheenni baanu heer gaadhsiinay, adiguna waa adiga dadka moobiladooda xadaya.
Sheekadiina aniga waxba igamay gelin, xaggaad moobilkayga jeebka u gashatay?
Oo weliba waad sii hadlaysaa.
Alla qabta qabta.
Isdeji, moobilkan iyo moobilo ka badan baanaa ku siinaya.
Moobilkan uu la cararayaba anigaa ku sadaqaysan kara oo bartaa iska mari karaa.
Oo markaad sidaa u hadlaysa adigu yaa tahay?
Aniga waxay dhalay wasiirka magaalada, qof bil'aadana wax ugama baahdo.
Haddaba waa inaan moobilkan iibiyaa si aan lacagta qaadka aabbahay ugu sameeyo.
Arwaan kuu diray lacagta ka eeg, magacuna waa Xuseen 35.
War maxaa tiri? Kuma maqlinay soo ninkiisa ka dhaqaaqay.
Abti falar qaadaysii, waan degdegsanahe.
Hoo.
35 Xuseena ka eeg.
Arwaan ka haya, waa iska tegi karaysaa saaxib.
Adduunyada ilaahayba waa maskax.
Waar weli kiibnuu qaadkii keenin.
Aab wuu kugu maqan yahay, wuuna soo socdaa.
Lacagtan kale qaad waxaa ku keenayaa masiisu lacagta soo xadaya.
Maya aaba, dawaarku ku noqonaya, dad buu shaqaynaya suuqaad kugu soo iibiyo.
Saasaa la qaatay wiilkayga, tuugnimadu ma fiicna.
Imikadaas wuu wax soo xadaya. Allah, aabaha iyo walaalkay maxay dhibaata dhex taallaa?
Walaashay, oo miyaan kaa soo daahay? Oo weli maxaa kuwana daba dhigay?
Kuwan ilaa aan askaru soo diro oo la xidho mooyaane si kale nagama hadhi karaan.
Walaal, gabdhahan wasiir baa dhalay, aan iskaga fogaano.
War walaal, kuway wasiiradu dhaleen baaba ugu macmacaan, iyagu lacag bay kaa dhergelayaan. Abbaayayaal, moobilka iminka maana iga soo qaadnaa mise waan iska tagnaa?
Orday iska taga idinkoo mahadsan.
Aabbahaygii qaaliga ahaa waan kuu hayaa, jabanne ka jabanne.
Ababay, wiilkayga qaadka waa soo shaqaysay soo maaha?
Yaa haa aabbo, dad dhar soo talay.
Wiilkayga geesnimadan ku ogaa, iminkana hor iska qadeeya. Iska qaday wiilkeena baabka soo furaye.
Wiilkaagu waa tuug.
Gabadh buu moobil ka xaday.
Iminkana askartana soo sheegayna.
Oo ileen mobeel saxadu qaad ii soo siiyey.
Naa walaal, wiilkii maanta moobilka naga xaday quruxlow buu haa.
Haa walaashay, ee moobilka ma iskaga daynaaba?
Gabadhaydii uu kaa moobilkaagu xidhan yahay maanta oo dhanna waa kuwacaya, maxaa ku helay?
Hooyo, moobilkaygii suuquu igaga lumay.
Hooye, waa beenteed, waa laga xaday moobilka.
Walaashay, adigu maxaad runta ugu dhimataa?
Alla jabayay gabadhaydii, haddiina waxba ku soo gaadhin, alxamdulilah.
Hooyo, wax dhibay may soo gaadhin, Allah mahadle.
Tuugtii baa iminka magaalada ku badatay, kaa xune tuugaana aakhira maan saamixin.
Hooyo, laakiin wax yaro suqaar u haadee.
Waan ogaaday inuu suqaarka badsado. Ilaahay suqaarka sun ha uga dhige.
Hooyo, suqaarka waxaa laga wadaa micnaha wiil qurxoon buu ahaa.
Yaa, ma tuugtii baad qurux ku sheegteen maantana?
Haa aabba, wiilkaaga waa tuug, wax lasoo xaduu ku siiyaa.
Kaa waxsiin baa ka daran kolaybe.
Maanta baxar baa ku jirtaa, aabbayaa kaa qabanay.
War walaal, haddaba caloosha hay socodsiina, aamusa iska dhegaysanay.
Aabba, wiilasha mustaqbalkoodu dawaarleel ka dhigay may tuugnimada iska daayaan.
Waryaa Amiir.
Allah, suuligu galay ku dhe.
Yah, aabba suuliguu galay.
Waryaanan.
Haa haa aabbo, way kane.
Moobeelka soo xaday maqaabay soo siisay.
Haa aabbo.
What is this? Baleeg waa kaase.
Haa aabba, anagu marnaba been kuuma sheegno.
Wiilkayga Amiir, waad fiicantahay, firiidna waa tahay. Nina waa tila, midna waa tuug oo reerkoodu biiliyaa. Mar kasta waa saxan tahay wiilkaygii.
Yah, soo maaha aabbo?
Good job, wiilkay.
War guur jaab dhe.
Yes, guur guur job.
Labadii noqotay orda wejiga qariya hadda bano wiilasheeda ma tihidiin.
Walaal, inaga maray, aabbahayo nool bay aabba la'aan nugu dhacday.
Gabdhahayga si fiican ii dhegaysta, nin tuugahay waa cadowgeena, mar walbana wuxuu doonayaa waa hantideena.
Haye hooyo.
Maqsanka dambe murooyin ka soo saar antole.
Qofkan inan iyo wax tirtiritaan badana isagu macaga u leeyahay. Waa tanay mar dambe hay kickicin yaah.
War yaa Amiir, kaale gabdhaha u shaqee.
Iminka ma anagaa nala hadlisaa mise meel madhan?
Walaalkayga xaggaa wuxuu yara diray, yara sugaana soo eegayey.
Naaheedha, wakhti baa nagu socday, ragganna ma shaqaysanayaanee naga mari. Walaal, dulqaadka badi, qof baynu fadhiga ka kicinaan iska yara sugnay.
War yaa Amiir kumey? War yaa madooli baa noqotay, maxaa meesha ku dhex geliyey?
Aamus walaal, waa ku baryayaa.
Waarniyow soo bax, gabdha lacagley baa yimidaan ka shaqaysane.
Walaal, ma dhibaataa ku haysataa?
Maya walaalayaal, dulqaadka badiya, mid baa halkaa ka soo jeedaya.
Waarniyo gabdhahan iska dayno.
War haddaad adigu isdhiibtay, anigu isma dhiibaa lay dhahaa. Hooye, say wax kuu soo gaadheen?
Wiilashayda waan fiicanaya, haye cabsanina.
Hooye, hoo moobilkaaga, aad noo nooga raalihaanaysaa.
Hooye, Allaha idin barakeeya, hadal wanaaggiina janno kumanaysta.
Bilow haddaba khaamahaaga.
Soo dhowow hooyo, waxaan ahay madaxda meeshan. Maxaad cabbaysaa, kuleel mise qabow?
Hooyo, waxba ma rabe, waad mahadsantahay, aadna waxaan ugu faraxsanay inaan kula kulmay.
Mar kale weliba waxaan jeclaan lahayn inaan ku casuunno.
Dunida way ka dhammaadeen inamadiisa u wanaagsanaa.
Hadday wax walba isku fadhiyaan.
Waa kan inanka cabirka ka qaaday. Yah, war caadi iska dhig.
Yaah, maxay naga soo eegayaan talo? Warkeen wixii lagu cabirayay.
War maad dhacdaaniyow, soodigii qoorta ku haysta, war kac shaqaysaniyow.
Shaqa waa sharaf.
Waxaa laguma dirsanay, kaalayaan ku cabire.
Oof walaashay, suqaarkii baa joogee. Hooyo, waxaa haddii maqasho iminka way noo dhammaatay, ninkani waa tuug. Yarow, wax ma ku weydiin karaa?
Hal mid i weydii, laba mid hay weydiine.
Xirfadan sideed ku baratay?
Ilaa yaraantaydiiba anigay walaalkay waan ku hamini jirnay.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo. Aabba, anigana sidoo kale.
Haddana waan kaga dhabaynay.
Way kaa muuqataa inaad tuugnimada ku dheerayso.
Waan gacan galay, soo meel kale ka hadlaysaa.
Barakooba wiilasheedii, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badaneed iigu adeegtay.
Hooye, adigana sidoo kale is ilaali.
Waad mahadsantihiin mar labaad wiilasheedii, laakiin hal su'aal midin weydiin karaa?
Absolutely, maxaan ku diidaynaa?
Waxaan dhalay laba gabdhood, waxaanan jecelahay mar walba inay wiilal sharaf la guursadaan labadaa gabdhood.
Walaal, anigu tuug ma ihii, haynabin.
War waan kaa saamaxay waxaas, moobilkaad iga xadayna adigaasaa kule.
War gabdhaha ma mobil baad ka xaday durdaba?
War 10 sano ka hor baan ka xaday, maanta may hayne.
Oo walaal, sootii shalay ahayd, maxaad beenta ku falaysaa?
Oo been baad sheegaysaaba, dooliyo dusha casle, dhaqso soo celi moobilka.
Hooye, marba haddaad gabdhahaaga nala jeclaatay, anaguna waxaan ku diidnaa ma jirto.
Weliba dhalinyaro qalbi fiican baan nahay.
Alla, idinkoo kale ayaa idin heli karaba. Gabadhayda ugu weyni waa uu kaata, kalena waa muhoos.
Oo hadday saas tahay magacyadoodo keliya naga gadane.
Wiilasheeda si fiican ii dhegaysta, gabdhahayga waxaa dhalay wasiirka magaalada, waxayna u baahan yihiin qof koolkooliya.
Xataa waan haynaa caruusadaan ku ciyaarsiinahe.
Aniguna koofiyadaasaan u xidhayaa dhagdhagaato.
Naa moobil maxay orod naa tagniyo, moobil ma hayne.
War maanagaad naana leedahay dooliyo dusha casle?
Walaashay, kanuu ka darayba iminka askartaan ugu wacno.
Inaan baxsan baa wallaahi. Ar walaalo, iminka dadkan maan cabiraa mise sheekanaanaada waygala tegi?
Anuu saasaaban kuu haysanayaaba, xaggaad u baxsani?
Walaal, askartaan wacayaye, saa ula soco.
May walaalo, ha wicina, iska daa.
Wiilashaydii, ka warama haddaad guriga ii raacdaan oo gabdhahayga soo baro?
Sodohday waabay kasii fiican tahay midaasi.
Gabdhahayga lama rabo raggan labadiina hayn inaan siiyo, mana dhici doonto.
Walaal, waan kuu diray lacagta.
Haye walaal sharafay.
Gabadhaay.
Haa walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan doonayaa inaad iska kii cafiso, moobilkaagana waa kan.
Waad mahadsan tahay, laakiin maxaa kugu kalifay inaad wax iga xaddo?
Walaal, qoys danyaran ka soo jeedaa, dantaana igu kaliftay, si khaldan hay fahmin.
Hadday saa tahay, moobilkayga maanta laga bilaabo adigaa iskale, waana meesha kaliyan kaa soo wici doono.
Waan soo dhawaynaynaa seedigaygii tuugga ahaa.
Shib iga dheh yaakhi.
Walaalkay, moobilkaasaa lay siiyey.
War tuug beenaalaa tahay, hablaha moobilkooda u celi.
Beentaada hore runtaada dambay dishaa, wallay waa run.
Hooyo, waan nimaanay.
Soo dhawaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Maxaa idinku dhacay gabdhahayga? Martida maad la hadashaan?
Iyagaa naga dambeeyo soo galay, koley iyaga weeyaan martidu.
Soo dhowaada martida, gurigiina dhexdiisa weliba.
Hooyo, iminka saad wax u wadaa?
Wax kasta miyaad iskaga dhaqaaqaysaa hooyo, adigoo aan annaga nala tashan? Sidaan idinka wax idinkala tashta, anaaba idin dhale.
Hooyadiin waa inaad u dhaga furnaataan.
Adiga waxaa laguma dirsan.
Uu seexan yahay walaalkay.
Gabdhihii hooyadood lama soo dhex gala, idinkoo raaliya.
Walaal, gabdhaha mid baan ka helay, moobilkeedana way isiisay kadib markii aan ka xaday.
In adiga ka hesho muhiim maaha, iyadu may kaa heshay?
Ma garan kara midaas, laakiin waxaan rabay inaan moobilkeeda u celiyo, way iga diiday oo waxay igu tiri iska qaado.
Oo maxay ugu dhigan tahay markaa inay ku siiso?
Waxay igu tiri si aan kaala soo hadlo qaado moobilkayga.
Waxay ka dhigan tahay taasi.
Ar walaal, iga farxi maantoo keliya.
Way kaa heshay.
Yes.
Na waa maxay martida saad ula hadlaysaan? Xaggaad soo dhaweyn lahaydeen?
Kuwanoo kale marti lama odhan karo, naftii Ilaahay bay noo keeneen, suuqa kama mari karno.
Naa xaggaad isku taqaanaan? Ismaba taqaanaane.
Walaal, malaha dad kalaad nagu khaldaysaan.
Naa iminkaad guriga timaadeene, ordoo dharka iska beddeloo soo fadhiista.
Hooy, waxaanoo kale way dhacaan, waxba ha ka werwerin.
Yah walaalo, walay soo wacay.
Waar isugi, sugan kusoo ag fadhiiste.
Halo walaalo, soo hadal.
Walaal Amiiro, waxaan doonaya inaad guriga iigu timaado.
Oo sabab markaa? Micnaha oo sabab markaa, qalbi?
Niman bay hooyaday rabtaa inay igu darto, waana tuug, mana rabo.
Tuug tuug baa loo daayayay, iminkaan ku soo gaadhayaa qalbii.
Wiilashaydu, horta fikirkiina aneegee gabdhahayga ma ka hesheen?
Haa hooye, way qurqurux badan yihiin.
Hadday sidaa tahay aan idinku yeedho. Ayaa mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba hooye qalbi.
Waryayna hooye qalbi, qalbigaa kuu dambaysa, adiguna yaad heed.
Hooye, waxaan ahay tuugii magaalada, iska ka ilaalay. Hooye, gabdhahan isku jaamacad baan dhiganaa, exaamkii jaamacaddan guriga ku diyaarinaynay, wax kale ma jiraan.
War adigu goormaad jaamacad gashay? Wuxuu ka hadlaya bal daawada.
Bow, malaha xalay buu ku riyooday inuu jaamacad dhigto.
Uu dhigtaa oo muxuu u dhigan waayey?
Weliba waa arday xariifa.
Walaaladay, oo idinkuna waad joogtaan, arrin labaad oo kalaan meesha u yimid.
Maxaa waaye arrinkaa kalena?
Hooye qalbi, aabaheen buu xanuunkii ku soo booday, markaa labadan wiil buu u baahan yahay.
War qalbadu ku xanuuntahay, adigu maad u tagti intaad inamadan kicinayso?
Anigu haddaaban ka imid, laakiin wuxuu dhahay labadeedii wiil baan u baahanahay.
Hooye, waa muhiim inay aabbahood u tagaan.
Ax, waan ka naxay, oo hadday saa tahay maad kacdaan oo aabihiin u tagtaan, waryaara?
Hadday sidaa tahay aabba waan u teginaa, mar kalaa naga badan.
Waxaan rajaynayaa inaynu kulankeena dambe si qurux badan ku dhammaysano.
Haya wiilashayda, haddana nabaday.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Aday kuu taallaa meeshaad naga gashana.
Hore u soo soco wiilkaygii ilmo qalbiyow.
Yes.
In yar iga raalihaada. Halow.
Wiilkayga, khasaarada dharka way gubatay.
Oo aabba, markaa maxaa gubay dee? Markaa aniga maxaa iga soo wacaysaa?
Khasaare cusub baan kaa rabaa, inaan guriga timaadaa.
Aabbahaynayna waxaaduu doonayaa.
Amiir, maxaa khaldan?
Waxba ma jiraan, uubka keliya walaalkay bay soo wacay.
Waa si wanaagsanee walaalada hadday noo yimaadaan adigunbaa naga jeedin karaa.
Anigaad igu ogtahay midaas, waxna ha ka warwarin.
Gabadhayda, dahabka khaanadaa ku jira qolkayga igu keen. Haye hooye, anigaa kuu keenayaa.
Halka ugu dhowey aabbahay qasalada ugu hagaajin karaa waa inaan dahabkaa xado.
Amiir, adiga maxaa ku aamusiimaa? Noo sheekaysid.
Haa, iminka waxaan rabay inay idin weydiiyo kabadhkan aadka u quruxda badan le xaggee lagu sameeyey talow?
Kabadhkan Turkigaa lagu sameeyey, waana kabadh aad u qaaliya.
Aad buu qurxoon yahay, waana ka helay farshaxanka gadaashiina yaalana.
Farshaxankan Muqdishaa laga keenay, waa farshaxan aad u qurux badan.
Waxaad isku hesheen guri qurxoon iyo idinkoo qurxoonba.
Ka daah, naga xishoonsiine.
Iminkana waan sii tegayaa qalbiyaal.
Haye, waan salaamadeena.
Dahabow, si fudud baan gacanta kuugu haystaa.
Wax walbaaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Waynu ogeen baynu dhiiqadan gelaya, haddana ha ka dabaasho.
Alla dahabkaygii!
Hooye, maxaa ku helay?
Naawa adiga maanan koodho mar hore dahabkii soo xaree.
Hooyo, waan ilaaway, laakiin xaggan buu ku jiray, ayaa ka saaray.
Ilmo qalbi waa isaga.
Walaal, halbihii dahab baan ka soo xaday, waxaan dareemayaa in lay arkay.
Intaadan dahabka soo xadin yaa goobta ku sugnaa?
Jees iyo qurbo labadeyni walaal.
Isla iminka waa inaad celisaa, sa isku badbaadin laheedna adiga kuu taalla.
Hooyo, suqaarka yara miskiinka maxaad ka rabtaa? Arma yihiin labadii kale.
Saddexdooduba waa inay isla imika yimaadaan.
Arna soogin albaabka gargaraaca.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan rabaa ciddii xaday dahabkaygii guriga yaalay.
Waa kan.
Waa labadan.
Kii xumaa maanta ka way qasaada koobaan ka sii doonaa.
Hooye, haddaba adaa dadkan iskugu yeedhee ka soo saara dahabkaagii.
Qof kastoo meesha fadhiya faraa'igan ku baadhaya.
Anuu diyaar baan ahay.
War malaa ninkani waxbuu isku hubaa.
Daa maanta caadu u dabaalanayaaye.
Ilmo qalbi, aduu waxba ma ay sida iska soco. Adiguna sidoo kale hooyo macaan, fariidoo iska fadhiiso. Warsawkan.
Macquul maaha.
Aabbo, walaalkayga Amiir muu yimi?
Qasaalad baa un diro, weli xilligaa muu iman.
Oo aabba, ma lacag baad ku ogeyd miskiinka? Maxaad khasaalad ugu diraysaa?
Ciryo dhulka keen baan kuudhi.
Aabbahayna asigu wiilkiisa waxba ku ogeyn ayuu leeyahay wax walba keen.
Tuug la qabtay tala male.
Hooye, labada nin waa tuug, anu horaan kugu sheegay.
Wiilkaygii, maxaa kugu kalifeena hooyada inaad wax iga xaddo?
Hooy, kana walaalahan ahay, isagaa waxa ku dheereeya, aniga waxba ma aqaani.
Ayo ayo dee ayo.
Suurtagal maaha midaas ee hooyo, tuugnimadu kuma wanaagsanaa.
Hooye, haddaba shaqadii maa ku degdegaya, waa iska bixi karaa maaho?
Haa wiilkaygii, fasax baa tahay.
Naora, jacaylkaaga siiyaanba bixi. Alla, waa saxan tahay, haye. War ninku majin baa dirbaxa ku ka baxay.
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay.
Wiilkay, xaa ka keentay qasaada lasoo isticmaalay?
Aabba, khasaalad la'aanta way dhaantaa ee adigaa noo diray soo maaha?
Fariid baa tahay wiilkayga, laakiin ma soo xaday?
Maya aabba, waan niyeystayna soo xaday, laakiin waan soo xaday.
Wiilkayga, gabadha tuugnimo iska daysa, waxaan dadka lama miceli karo, waa ceebe.
Aabba, wallaahi ma garanayo noloshu siday tahayba.
Wiilkayga, maxaa kugu kalifay inaad wax xaddo? Masaase doonaysa inaan gabadh kugu siiyo?
May, walay baana anigu xadin, fiidiyogan daawo.
Wax walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan hooyo.
Imikadan buu baxay malaa, gurigana wax kaleu ka xaday, balaaneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooye, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado maaha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afar tabinaada ugu geesano gurigiin wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga aamu wiilkayga Amiir, si fiican ii dhegeyso.
Aabba, ku soco.
Magaalada waxyaalaha adagaas kale, anna mar walba garabkaagaa nahay.
Ayaadha, khasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooye, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta farood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Ayaadha, labadiinu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana kuu haya tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga, ciyaartu dhankayga marasaaye ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul ma aha.
Ninkan Amiir aabbihii iyo hooyaday hore isku qabeen.
Maxaad iga soo duntay? Waa anagii kala dhammaanee.
Anigana waxaad igu haysatay awlaad la'aan, iminkana awlaaddii markaad heshay tuug bay kaa noqdeen.
Aniga waxay ma dhalaysid, waqtigan waad iga luminaysaa.
Xaaji, anigu khalad ma lihi, awlaaddana Ilaahay baa keenaa.
Haddii saa tahay aan kala dhammaano, maxaan iska dul qabanaa?
Waa runtahay, maxaan iska dul qabanaynaa? Macasalaama. Horaan kuu idhi macasalaama, haddana khalad aad leedahay haddaan kugu haysta ka waran?
Oo muxuu yahay markaa waxaad igu haysataa?
War wiilkan aad dhashay gurigayga wuu macmiishay, marna dahab iga soo xado, marna khasaalada iga soo xado.
Waxaan indhaha ku arag ayaa iskaga hadlaysaa.
Oo kan miyaanu hayn wiilkaaga? Welina isagoo gurigayga dahab ka xadaya.
Annaga xisho, waxaan waa ay wiilkayga tuug ma ahee.
Oo weliba wiilkaagaad la jirtaa?
Wiiliya aabii lama soo dhex galo.
Waa isma dhahantay iyo dhasheedii.
Hooyo, iminka maxaan sameyn rabnaa?
Wiilkiisaan ka jaraynaa wax kastuu sameeyo.
Aabba, siday wax u jiraan?
Wiilkaygii, wax walba waan dhameeyey, gurigan qada ma talo, orod meelaha ka soo qadee.
Oo aabba, markaa adiguna maxaad ku qadeynaysaa?
Anigu ma qadeynaya, caawan cashada sugiyaye, orod u soo qadee.
Hooyo, qadada way bisishahay, man ii soo guraa?
Gabadhaydii, qadada ka hor kaal sharaabka noo samee. Haye walaal, anigaa ku soo wici doona hadhow.
Aabba, ka jaahay, qada way buuxdaa.
Alla hooyay, bariiskii.
Naamiyuu gubtay? Maxaad nooga nixinaysaa?
Maba yaalaba.
Wiilkayga, qadan aad ku macaan, waxaan filay inay xaaskayga hore karisay.
Ishaad ka riday waayadii aabbo.
Waar maanta ma labadiinoo keliya qadada cunaya?
Ku soo dhowow walaal, cunto xaaraana.
Hadday xaaraan tahay imka anigu ma cunayo.
Wiilkaygii, waa beentii, kaale soo fadhiiso.
Yaah.
Sida ugu dhaqsiyaha badanla waa inaad ninkii amiirka u ka siisaan.
Amarkaaga sodohday.
Iminka ninkaas ma rabo inuu noolaado. Waa inaad hawsha ku dhaqaaqdaan.
War soo bax haddaba, waan shaqo tegaynaaye.
Anigu haddaan kaa horbaxaba ka waran? Yaah, maya.
Qorshuhu waa fashil.
Khalad khalad laguma saxee, toos gaadhigu ha u socdo.